Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegeystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa igala qayb galayo Corneyl Aadan Axmed Xirsi oo ku magac dheer Corneyl Aadan Rufle oo ku sugan xarunta gobolka Gade ee Garbaharey. Barnaamijkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay buundadii gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere iyo Buurdhuubo, oo gebi ahaanba fatahaadii sanadka lasoo dhaafay ay meesha ka bixiyeen. Corneyl Aadan, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Corneyle, buundadii Baardheere iyo Buurdhuubo oo meesha ka maqan, arrintaas haddaad warbixin naga siiso, bal dhibaatada iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada reer Gedo.
Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya guud ahaan, dibada iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahdiina saxaafadda. Buundo keliya kusoo koobine, 5-tii Octoobar 2023 roobab mahiigaan oo ka da'ay dalka Soomaaliya iyo deriska Bariga Africa oo dhan waxay si gaara u saameeyeen gobolka Gedo. Waxay gooyeen buundooyinka degmada Baardheere, Buurdhubo. Waxay dhaawaceen oo jug culus u geysteen oo aan gaadiidka culus haddeer aysan marin oo iyaduna dhaawaca, laakiin aan wada go'in, degmada Luuq. Waxaa dhintay in ka badan 49 qof oo shacab ah. Sida ay arrintaas u dhacday waxay ku soo aaday dagaal lagula jiray shacabka gobolka Gedo, dagaalkaasoo ka soconahayay madaxtooyada Soomaaliya, imbersona si gaara madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kuna saabsanaa Axmed Madoobe oo wakhtigiisii xilhaynta Ogosto ay ku ekayd 2 bilood ka hor fatahaaduhu intaysan bilaaban. Waxaana 3 bilood xirnaa garoonka xarunta gobolka Gedo, Garbaharey, taasoo ay ahayd bulshada gobolka u nasab sheegato iyo dadka kale oo la degan in gogol loo fidiyey oo la yiri maadaama maamulka aan hoos joognay wakhtigiisu dhammaaday, shacabku waa inay tashadaan. Markaasoo garoonka laga xiray madaxtooyada, welina uu xiran yahay. Dowladdii Soomaaliyeed iyo tii booska stateka joogtay oo wakhtigeedu dhammaaday sharci darrada magaalada Kismaayo ku joogtay, midkoodna gurmad iyo tacsi iyo dadka aaskiisa ma ayna samayn. Middaa beddelkeeda, labada webi ee Jubba iyo waxay gobolkeedu shan degmo ka mid ay webiyaashu maraan, waa degmooyinka Beled Xaawo, Doolow, Luuq, Buurdhuubo iyo Baardheere. Wixii beesha caalamku ay ku deeqday oo dadkaasu inay fatahaadaha kaga gudbaan oo addoomaha ahaa, ra'iisul wasaaraha dalka wuxuu ka dejiyey degmada Afmadow oo aan badna lahayn, webina lahayn. Dadka ganacsatada ee gobolka u dhashay doomihii uu soo iibsadeen ay tabarucaadda u sameeyeenna waxaa lagu xaniba garoonka. Waa mahadsantihiin.
Corneyle, maxaa yeelay keenay in lagu xayiro Xamar wax kasta oo gobolka uu lahaa oo ay kasoo bixi waayeen caasimadda? Arrintaas maxaa keenaad is leedahay? Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababaynayaa qolada hadda xukunka joogto waxay xukunka kala wareegeen nin gobolkan u dhashay, si cadiifadu ku jirto yaa ahay ahayna ku imaadeen. Waxay rumaysan la'yihiin alaana inay xukunka Soomaaliya ayagu hayaan. Sidaa aawadeed dagaal xagga dhaqaalaha, amniga, nolosha bulshada ahay gobolkan ku hayaan muddada 2da sano oo dhowr iyo tobanka cisho dhimana. Dagaalkii bayna qayb ka tahay. Marka waxaa cad ayadaas haddaan kusii dheeraysto, adoo su-aalaadkaadu kuu furan yihiin, sanadkan bishiisii labaad madaxweynaha dalka wuxuu tegey magaalada Kismaayo, waana markii saddexaada uu tagay ahayd. Arrimo la isla gorfeeyey baa waxaa ka mid ahayd iyadoo dastuurka Jubbaland iyo midka federaalkaba in la bedela ay heshiis ku ahaayeen, garoonka xarunta Garbahaar inaan la furin, buundooyinkana dadka tabarucaadda wadee dibadda iyo gudaha dhaqaalaha ka aruurinaya ayna dhisin. Garoonka haddii la furo waxaa imaanaya wadatashi bulshada gobolka u dhalatay inay wada tashato.
Buundooyinka haddii la dhisana waxay dheenish iyo ceeb ku tahay oo fadeexadoodu ay soo baxaysaa qaabka qabaliga iyo isbahaysiga ee madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu ay u ataagayaan dadka reer Gedo.